Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ahaa shalay ilaa maanta lagu maadeysana waxaa le "Bro, go back to cinema" ama "Go back to acting." Walaala, waxaa le ku laaba shaleemada ama jiliinkaaga, sababto ninkan wuxuu sameynaya caadi maaha. Jinaayo ka baxay ilaa iyo dabcan Perambur maal deegaanka doorashada u galayo, baabuur ku tagaaya. Waxaa dabcan la socdeen dad ma mali kartid. Ninka meel kasta, tuulo kasta wadada kasii raacaya, xariif waa. Marka odaga jiliinka waxaa sababta loo dhahayo "Walaal, ku laaba jiliinka" waxay tahay midaa ookiyaal usoo tuura. Vijay waa la qabsaday, dhac waa la gashtay, gaarigu micnaha kor ka saaran yahin, staffna waa la saaran yahin. Ookiyaal lasoo tuura, waa la gashtay, xariifkaa lasii fiiriyay, caadi maaha. Qunbaa loo soo tuur, waa la qabsaday, waa la cabay. Waxay dhaheen nimanka amnigiisa Vijay qaabilsan: "Adiga see waa Vijay? Waxaa la filim malajilaya meeshan, qumbahan waxaa lagugu soo dari karaa, ookiyaalaha iska qabsan hadii la rabo, xataa qolooyinka oo kaasoo horjeedaa geeska yar alaab dhacdhehayso qarxi karta lagu soo deji karaa. War Vijay, adiga see waa niyo?" Maya, maya, ninka waa burura, lama celin karo. Waxaa kasii daran xataa mid kamid staafkiisa, nin oday wax yar riixe, staafkii canaantin dharbaax ayaa kasoo dhaweed. Marka Hindidan caadi maaha, urduflayaasha eh waxay taagan yihiinbo "Bro, go back to cinema." Yaa shaleemada ku laaba, annagaa kuu baahan jilinkan, shaleemada laga rabaa, waxaan aajilaysa jooji. Laakiin Vijay waa u maraysaa maalmahan magaalka si aan caadin u haystaa, igu sawirta waa barta odaga, waxa uu sameynaya caadi ma ahan. Laakiin waxaa laleeyahay halisuu ku jiraa Vijay hadduusan saan wax ka bedelin. Dadka lama wada aamini karo, wax kastaa khatara ka dhalan karto. Waxaa waa inuu feejignaadaa, dadka amnigiisa sugaya oo la socda, bodyguardkiisa, staffkiisa waa inuu talooyinka qaataa. Tilaabo ayaga aysan u galan inuusan qaadan ma ahan. Xitaa ubaxa la isku soo tuuraa, qoorta la gashanaa. Ubax meeqa ku fiirsan Hindidan, qoorta alaab la isku soo galsha, bambo bow dheheysa. Vijay waxaa laleeyahay saamaa ka joogta, laakiin odaga waaba jalbaysan yahabo, family problemka haysta iyo xaaskiisa dacwad ka gudbiso, waa kala tegaynaa adaa lagu dhahaa, iyo xantii Trisha iyo mucaaradka waxay ka sheegaan. Ninkan waxaasna ma ujeedo, who cares? Magaalada asaa baashaalay, wuxuu taagan yahay yosan iga dhammaan baashaanbo. Nimankii guddiga doorashada waxay dhaheen Vijay meeshuu raba ha tago, meesha uu tagay amnigiisa hala sugo. Booliis xataa raalli ah kuwan amnigiisa waa sugaan, asagana iskuma haleyna. Wuxuu wataa ciidamo, wataa gaari qafilin, wataa kor keliyu kasoo muuqdaa. Odaga waa baashaalan, laakiin jiliinka zaa'id uu kaga bajay. Kolley hadduu Vijay guuleystana wuxuu sameyn doonaaba ka badanaa isle, laakiin hadda doorasho lagu jiraa, campaign le waxaan la sameynaya jilinkan. Pawan Kalyan xitaa waxaa ma sameyna ninkan uu sameynaya. Nin kasta oo soo tartama oo jilaa ah xoogaa jilaanimadiis dib uu u dhigayo, as normal person u dhaqmaya. Laakiin Vijay waxaa leeyahay as actor u dhaqmooya, dadkiisana weli maba u haystaan ninka inuu siyaasi yaho. Waxay u arkaan superstarkooda u imaaday, kadibna inay la falgalaan ay rabaan. Ubax u tuur, waxaa u tuurtaa ookiyaalo u tuur, qumba si iska cab. Vijay waxaa leeyahay khatara ku jirtaa, qumbaha xataa suna lagu dari karaa. Odaga yaaq dadkii yaqaana ka gaaran yaaq ninka yaana cunine. Marka ra'yigiina ka dhiibta shalay ilaa maanta trending uu sameynayay barnaamijka. Marka asaan ku bilaabana saaxiib oda Vijay, marka xoogaa aan soo qaadanan wixii trending ka jiro, idinkana soo dhawaad, aragtidiina ee ka dhiib saaxiib. Markaan waxaan soo qaaday Dhurandhar 2 waa welina haysto, box office kale ma jiro, sababtoo sabdigii saddexaadna marka 20 crore ganacsigiis ka sare mare filimkan, kunkiisa crore banaanka waaye. Box office Hindi maxay ka leen aan eegna saaxiibayaal. Waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh, Aditya Dhar, filimkooda sabdigii saddexaad wuxuu sameeyey 15% sare kacay, 23 crore lacag ayuu keenay jimcadii. Inkastoo 20 crore uu keenay, laakiin waxaa le jimcadaas waxaa caawiyey fasaxii Easterka oo jiray. Hadda waxay ka dhigan tahay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 2 maalmood weekendigii saddexaad wuxuu soo xariyay 43 crore, maanta waxaada usii dhiman. Saa darteed waxaa leeyahay marka ganacsigiisa lacagta nadiifka wuxuu maraa 848 crore. Sidoo kale tan waxay leeyihin maanta markuu dhamaystaan weekendigii saddexaadna 875 crore iyo filimkan uu gaari doona lacagta nadiifka ah Hindiga ah. Saa darteed waxay leeyihiin 18 maalmood markii la joogo Dhurandhar 1, Dhurandhar 2, Dhurandhar 2 qaybtii koowaad wuxuu ka badnaanaa 100 crore lacagta nadiifka ayuu dhaa, waana waa u dhaaf, waana unthinkable. Macnaha kii koowaada score dhigay kana imaada kii scoreka u dhigo 100 crore ka sare mara filimada afindi lagu daawada ama Bollywood iska leeyahay. Marka 875 crore uu gaara weekendiga markuu dhammaysto maanta Axade. Hadda laag 848 crore filimkan uu maraa. Saa darteed game on. Marka siduu ku gaari lahaa 1000 crore lacagta nadiifka ayaa la sugan doonaa. Dhurandhar 2 markii loo gobolada wuxuu score ka dhigay Delhi, Uttar Pradesh, East Punjab, Nizami, Andhra oo Telugu ee Mysore, Tamil Nadu, dhinacaas idil wuxuu ka dhigay record ayuu ka dhigay sida hadda muuqato. Waxaan sugan doonaa all India circuit, dhammaan gobolada kala duwan Indian hadduu rekoorka la wareegayo ee Ranveer Singh filimkiisa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk waxay soo daabaceen filimka Dhurandhar 2 inuu ka tilaabay 25 milyan oo doolarka Mareykanka North America, highest grossing record breaking ayuu noqday. Scorekii Bahubali 2na waa la liqay oo 20 milyan oo doolarka Mareykanka ahay. Bahubalin wuxuu u yaal rekoorkan 9 sano, 10 sano ku dhawaad ayuu yaal, laakiin Ranveer Singh waa imaaday. Sidaa darteed filimkan waxaa waa scorean caadin u dhigay, meesha u socdan lama yaqaan. Waa filimka ugu horreeyay taariikh ahaan oo Indi iska leen shirkada rabta ahaato oo 25 milyan oo doolarka Mareykanka North America soo xareeyay, Mareykanka iyo Canada oo la israacsiiyey. Rikoorkii Baahubali 20.80 milyan oo doolarka Mareykanka wuu dhaafay. Hadalhayntiisa caadi ma aha. Sidaa darteed wuxuu haystaa fursad kastoo filimka ku gaari karaa le 30 milyan oo doolarka Mareykanka outside chance jira haddii uu sii socdo. Marka xitaa waxaa le filimkan 20 milyan wuxuu ku gaaray 15 days ku gaaray sida muuqato, 25 milyan 18 cisho ku gaaray, taas oo ay ka dhigan iyo haddii lagu daro halkii maalin dheeraadka aheed oo ka horreysay Arbacadii, waxay ka dhigan tahay lemak filimkan meel alla meesha rabo tiigsan karaa sida muuqato. Dhurandhar 2 waa kana 25 million plus maraa, Bahubali 2 20.8 million. Qaybtii koowaad Dhurandhar wuxuu keenay asiga 20.65 milyan, Kalki wuxuu keenay 18.60 milyan, Pathaan wuxuu keenay 17 milyan iyo bar iska dhe. Marka rikoorka waqooyiga America sidaas uu kula wareegay. Dhinaca kale, Project Hail Mary gudaha India waa laga aqbalay. Day by day wuu sii karaar qaadanaya, ganacsigu uu sameynaya caadi ma. Inkastoo Dhurandhar 2 uu shaashada haysto, laakiin Ryan Gosling filimkiisa ma hakanayo. 3 karoor iyo wuxuuna keenay shalay oo kale, waxaa leeyahay 3 karoor iyo bar ayuu keenay, taasoo ay ka dhigantay filimkan haatan inuu marayo lacagta gudaha India uu kasoo xareeyay 33 karoor lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu maraya 39 karoor. Targetka wuxuu yahay siduu ku gaari lahaa 50 karoor. Waa filim dabcan hadda shaleemooyinkii lagu yaray marka hore 500 oo shaleem xitaa ma lagu hayo iska, xataa hadee noqoto IMAX screenka lix shaleemo la siiyey ayaa wuxuu keenay waxaan caadi ahayn jumping u wado. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 2.25 karoor, haddana maalinkii sideedaad wuxuu keenay, saxbeel, 3 karoor uu keenay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ryan Gosling filimkiisa projectigan oo science fictionka eh well accepted waa gudaha India. Ilaa meesha uu sii gaari doono waa sugan doona, laakiin waxaa waa ninkan odagaa wuu baashaala, saaxiibyaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ahaan Panday, yarkii sanadka hore Saiyaara uu qabsaday oo company YRF soo canbixiyeen, Chunky Panday adeerku yahay iyo gabadhii Anit Padda filimkoodii Saiyaara huge blockbuster. Hadda laakiin wuxuu si rasmi shooting u bilaabay filimkiisa xigo, isla companyga YRF maalgelinayaan. Director miisaanka culus loo keenay Ali Abbas Zafar oo Sultan iyo Tiger Zinda Hai ee film waaweyn ku caanbaxay. Sidoo kaletana filimkan Bobby Deol ku jiro oo door adag oo qalifsan, laakiin laadar ma ahan. Wiilkan si ugu karanya markii dambe uu garab siin doonaa sida xogta ku daabacan. Sharvari waxay ka tahay atirisho koowaad. Saa darteed marka Ahaan Panday nasiib wacan lena maadaama shaqada ay bilaabatay. Yarka lagu magacaabo Aashish Thikari, waxaa umalaynaa filimkii O Romeo Shahid Kapoor kii laadar ka ahaa ayaa filimkana laadar ka ah. Ali Abbas Zafar wuxuu sheegay filimkan waa action drama, action iyo drama isku jirto, si aan caadi ahayn loo duubi doono. Sanadkan idila shaqadiisa soconaysaa, sanadka dambuuna soo bixi doona, waana action. Wiilkan jaceyl kusoo canbaxay, wuxuu doortay action. Sawirkaasa laga soo bandhigay oo indhihiisa iyo iyadoo shaqadii ay socoto. Marka Ahaan Panday xitaa filimkan wuu isdhisay, jir ahaan uu isdhisay, garaba laga qala, garabka waa u reystay, waa diyaarsay. Marka wiilkan nasiib wacan wuxuu rabaa Bollywoodka inuu si waale uu kusoo galo, saaxiibayaal, sidaa ka warqabno. Dhinaca kale, team Welcome to the Jungle ama Welcome 3 waxay sheegeen dhinacaasi Dubai inay aadi doonaan bisha May ee soo socoto si loo duubo dabcan 3 maalmood jadwal ah oo Sunil Shetty uu qaadan doono. Sunil Shetty, Arshad Warsi, Johnny Lever iyo Paresh Rawal tegi doonaan Dubai. Inkastoo hadda weli gantaali waxaa isku socda, haddana producerka Firoz Nadiadwala iyo Axmed Khan waxay dhaheen waa daruuri inaan tagno Dubai, weliba dabcan badda Dubai kusoo duubno, markabaa la kareenayaa. Sunil ayaa muuqaalkan u gaaryahay, waa entryga muuqaalka filimka kusoo galaya, qaab stylish kusoo geli doona, wuxuuna matalaya don ama tuug caalami matala laakiin qalbi wanaagsan. Feroz Khan haddaa xasuustiin Welcomekii koowaad 2007 door culus uu ku lahaa, lavish oo stylish xarar keenayo. Saa darteed marka typical noocaas oo kale Sunil uu xarar keenaa. Marka Axmed Khan iyo Firoz Nadiadwala waxay dhaheen daruuri waa inaan ku laabano dhinacaas iyo Dubai. Saa darteed marka waxaa la sheegay bisha May ayaa la tegi doona Dubai oo Sunil Shetty 3 maalmood kusoo duubaa markabkaasi dabcan weyn loo kareenayo, qaab stylish ah. Arshad Warsi iyo Johnny Lever iyo Paresh Rawal shootingka kala qayb qaadana. Filimkan waa ognahay Akshay Kumar atooro koowaad ka ah, Sunil wuxuu ku matala laadar waana shactiro. Marka Sunil Shetty weliba waxaa le wuxuu scenekan u noqon doonaa saddexda maalmood la duubayo oo entryga filimka kusoo galaya kan ugu qaalisan, scene oo ugu qaalisan noqon doona ama expensive ama costliest ah sida shaaca laga qaaday. Filimkan 26-ka Juun uu soo baxaa. Firoz Nadiadwala Axmed Khan waxay leeyihiin waqtigan qabsanay kama dhici doono, inkastoo bisha May la sugayo shooting la samayn doono, Dubai la tagay see noqon doonto aan la ogeyn, 3 bir lasoo joogaa lagu soo duubayo. Haddana waxay leeyihiin tiimka 26-ka Juun waqtiga aan qabsanay Welcome to the Jungle ee kama baaqan doono. Sidoo kale Sunil saddexdaas maalmood markuu shaqada filimkan dhammeey, waxaa la sheegay Dubai wuxuu kaga qayb qaadanaya barnaamij ganacsi iyo workshop, seminar iyo talooyin uu bixin doono, iyo maadaama uu yahay nin businessman ah howlo ganacsina meeshaas uu samayn doonaa. Sidoo kalena Sunil wuxuu sheegay reer Imaaraati ama dabcan nidaamka Imaaraatiga xukuumadda ka talisay asiga in 35 sano xiriir uu ka dhexeeya ganacsiyo kala duwan iyo safaro iyo Dubai. Ninkan odag aada looga jecel yahay, xitaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka oo golden visa haysta, fiisaha qofka waqtigu rab uu soo geli karo. Marka odaga markuu filimkan ka dhamaado howlo kale oo ganacsina wuu sii gudageli doonaa sida Hadda warbixintan lagu xaqiijiyey. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, waa sheekooyinka jira oo trendingka sameynaan soo qaadana, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan si gaar usii firino dhinaca. Waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Prabhas filimkiisa Fauji ayaa waxaa laga soo qaatay leaker lagu sameeya, sida la xaqiijinayo wax yaraa laga soo xaday. Leakerkaas hadalhayn badan u abuuray. Faujina haatan shaqadiis way socotaa, wuxuu soo baxaa sida la sheegay December aadaa, awal October uu soo bixi lahaa, feestada Dasara way suurageli waasay. Directorka filimka wuxuu ka codsaday taageerayaasha, wuxuu dhahay fadlan sawirada ah hesheen tirtira, sababtu wuxuu dhahay ma rabi, uu dhahay, filimka in dabcan lagu ciyaaro xiisiis ama magic uu leeyahay. Waxaan ka warqabnaa sida caadiga Prabhas haatan filmo kala duwan oo duuba. Faujina qayb wuxuu ka yahay filimada uu duuba. Sheeka ahaana waa period drama, sheeka dhacda afartamaadkii xilliga Indiga ee gumeysiga Ingiriis ku jireen, askari uu matalaya kadib kasoo horjeesanayo. Waxaa la sheegay in dabcan sawir leaker lagu sameeyey oo ku aadane sawiradaas oo Hanu, director Hanu, uu waxaa idinka codsan lahay fadlan tirtira. Weliba codsi wuxuu dhahay lagu ciyaaray magicada. Weliba xitaa directorka wuxuu codsaday tiimka filimkana hadda kadib in la ilaaliyo goobaha filimka lagu duubayo oo aad looga taxadiro. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers aan filimkan iskale saa ka warqabno, Prabhasna actor koowaad uu ka yahay. Marka sawiraa leaker lagu sameeyey oo hadda tiimka ay leeyihiin war wixii waaba dhaceene, hadda kadib yaasan dhicin, sida la sheegay. Marka ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ninka odaga Axmed Khan. Waxaa le 30 crore ay ku qaatay Ramayana sameyntiisa. Wuxuu noqonaa ayraade ninka A.R. Rahman waaye. Taariikhda wuxuu noqonayaa muusigistaha mashruuc lacagta ugu badan ku qaato, sida lasoo daabacay. Sida caadiga A.R. Rahman filimada Tamil iyo Telugu iyo marka uu dabcan ka noqonaya muusigista 12 crore, 15 crore ka qaataa. Laakiin hadda waxaa le, saaxiibayaal, Ramayana oo big action scale ah, sidoo kale tafaaful aabiisa muusigada uu garaacayo, sidoo kale tana lacag gaarayso ilaa 4000 oo crore ay ku baxda ama 500 milyan oo doolarka Mareykanka. Ninkan odag waxaa le labada qaybood muusigada uu garaacayo 30 crore ku qaato. Wuxuu leeyahay aniga la imiis le wixii haddii dabcan meesha 4000 oo crore la bixinayo, 30 crore waxba maahan. Marka A.R. Rahman waxaa le soddonkiisa crore u qaatay, sidaasuuna ku noqonaa taariikhda muusigistaha film muusig ka garaaca kan ugu lacagta badan, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacay. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.